Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo silboodan la socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti hagaagsan. Qodobada xiisaha badan ee waqti xaadirkan idin hayna waxaa ugu doroon: Soomaaliya yaa ku guulaysan kara doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021? Mase nool yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii badali lahaa? Haddiise uu nool yahay, waa in uu soo hadlaa. Waa faalla ka hadli doonta marxalada dhabta ee Soomaaliya ka jirta. Qodobada kale xiisaha badan ee Shacabka TV waqti xaadirkan uudinahayo waxa ugu doroon: ciidamada militariga Soomaaliya oo duqeeyey goobo ay ku sugnaayeen askarta Kenya oo ka tirsan dhanka xadka Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo lagu soo waramayo in ay xiisad ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa militari ee xoogan ee aan horey loo arkin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan xadka ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo cabsida haysata dowladda Kenya. Halkees ayuu ku dambeeyey ergeygii Midowda Afrika ay u soo magacowdeen in ay ku fargeliyaan doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo la ogyahay go-aankii geesinimada lahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey ugu qaatay ergeygaasi, dalkana loogaga celiyey? Guusha ay mar kale dhanka diblomaasiyadda ka gaartay Soomaaliya ayaad ku daawan doontaan warkeenna, iyo Soomaaliya oo maanta dalalka Afrika kaalimaha ugu horeeya ugu jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saaraysa go-aano duulimaadyada loogu joojin doono dalal ay ku jiraan wadamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta, sababtu waxay tahay iyo xogo ku saabsan ayaan idin haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kula wanaagsan ayaan idin leenahay, daawadayaal. Halkani waa shabakada Shacabka TV oo idiin soo gudbisa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Akheeray, doodyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqado ee fooda nagu soo haya. Yaad is leedahay doorashooyinka Soomaaliya waa uu ku guulaysan karaa, waa uuna kusoo bixi karaa? Ma isleedahay ragga sheeganaya murashaxiinta ee lagu bartay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midkood ayaa ku guulaysanaya doorashooyinka dalka, ama waxaad aaminsan tahay Madaxweyne Farmaajo ayaa talada dalka dib ugu soo laabanayo? Bal ra'yigaada saliimka qaybta hoose ee commentiga inoogu dhaaf. Inaguna waxaan idinla wadaagi doonaa faalle aad u xiiso badan oo aan markaasi ku qaada dhigi doono awoodda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cidda ku guulaysan karta doorashooyinka Soomaaliya. Waa qodobka iyaga ee dooda. Qaarkiin haddaad nagu cusubteen, daawadayaal, gacmo furan kusoo dhowaada oo janaalka Shacabka TV subscribe baadin ahdo, muuqaalka like inoo saara, muwaadin sii share garay warkeenna oo la wadaag saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Bal iminka aynu ku bilowno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Soomaaliya ayaa iminka meel aad u saraysa ka gaartay dhanka diblomaasiyadda dibadda, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo aad u soo jiitay indhaha caalamka. Dhowaan, sida la ogyahay, Midowda Afrika waxay ergey gaar ah usoo magacowdeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, balse ma aheen magacaabistaasi mid waafaqsan xeerarka u degan Midowda Afrika. Maadaama Soomaaliya ay xubin ka tahayna ururkaasi, waxaa lagu xadgudbay madax banaanida dalka. Hase ahaatee, nasiib wanaag, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay qaateen go-aan geesinimo leh oo dalka loogaga badbaadiyey shirqoollada ay soo abaabuleen dalalka qaar ee ku jira Midowda Afrika. Magacaabistaasi ergeyga gaarka ee Midowda Afrika soo magacaabeen waxaa door weyn ku lahaa dalal Soomaaliya faragelin ku haya, xiisadna kala dhexaysa, kuwaasi ugu horeeyaan Kenya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, oo marar badan ay isqabteen dowladahaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markiiba ay sidaa usoo magacaabeen Midowda Afrika ergeygaasi gaarka ah, war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu diiday magacaabista ergeyga gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaha Midowda Afrika si toosa runta ugu sheegay inuu gudbiyey inuusan aqbali doonin magacaabista ergeyga gaarka. Ninkaasi oo u dhashay dalka Gaana, ahaana madaxweynihii hore ee dalkaasi, waxa uu xiriir kala dhexeeyey dowladda Kenya, haddii uu yahay mid ganacsi iyo mid siyaasadeed intuba. Balse dowladda Soomaaliya waxay caddaysay mowqifkeeda ay ku diiday ergeygaasi gaarka ah. Midowda Afrika waxay ku qasbanaadeen in ay ka laabtaan magacaabista ergeygaasi. Isla isaga ayaa ergeyga u gudbiyey Midowda Afrika in aan laga rabin Soomaaliya, sidaa daraaddeed uusan tegi karin dal shacabkiisa iyo dowladdiisuba ay diidan yihiin. Ugu dambeyntiina waraaqdiisa istiqaalada iscasilaada ayuu u gudbiyey Muuse Faki, guddoomiyaha Midowda Afrika.
Tani waxa ay ku macneeyeen dadka u dirasa siyaasadda caalamka, si gaara tan Afrika, inay Soomaaliya haatan ka soo dhalaashay siyaasadda gobolka, muujinaysana rajada dowladnimo ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku macneeyeen geesinimada siyaasadeed iyo qabka Soomaalinimo ee ku jira Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee dowladda inta uu la egyahay inay tahay mid heerkeeda uu aad u sareeyo. Si weliba ma ahan go'aan hore lagu bartay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dalka laga celiyo safiirada ay soo magacowdaan dalalka caalamka iyo ururada una soo magacowdaan arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulan hagaagsan ayaan udu leenahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan dhanka xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay duqeeyeen goobo ay fariisamo ku lahayeen ciidamada Kenya. Goobta la duqeeyey oo ka tirsan gudaha dalka Kenya ayaa waxaa degnaa cutub ka mid ah ciidamada KDF ta loo yaqaana ee ilaalada xuduudaha dowladda Kenya. Duqeyntaasi waxaa lagu soo waramayaa inuu khasaare ka soo gaaray ciidamada dowladda Kenya, inkastoo aan la ogeen xaddiga khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Ila ku dhow saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan dhanka xadka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay duqeyntaasi in khasaare ay kasoo gaartay tir ka mid ah ciidamada dowladda Kenya, qalqal weynna uu ku furmay askarta Kenya maadaama ay ciidanku dhowr madaafiica ku dhufteen saldhigaasi oo ciidanka Kenya ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. Goobta ay duqeymuhu ku dhaceen waxay u dhowdahay magaalada Mandheera, waana mid ka mid ah fariisamaha ciidamada ugu waaweyn duulaankan ay kasoo qaadayeen sanadihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay. Waxaa howlgalkan ciidamada dowladda Soomaaliya fuliyeen lagu macneeyey mid ay ugu argoosteen ciidamada dowladda duqeyntii arxandarada aheyd ee askarta Kenya la bartilmaamaysadeen dad rayid oo aan waxba galabsan. Duqeyntaasi oo ka dhacday deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo toddobaadkii hore ee aynu kasoo gudubnay. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda Kenya oo ilaa iyo haatan kaga hadleen howlgalka duqeynta, balse sidii hore lagu bartayba Kenya waxaa la filaya inay soo saarto khayladhaan iyo walaac xoogan oo ku aadan duqeynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka fuliyeen gudaha dalkeeda. Marar badan ayay dowladda Kenya ku catowday in ay faragelin kaga imaanayso dhinaca ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan wararka shabakada Shacabka TV. Kulanti hagaagsan ayaan idin leenahay. Bal dhinaca kale aynu eegno, yaa ku guulaysan kara doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021? Mase jira murashaxii ama siyaasigii bedeli lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haddii uu jirana waa inuu soo hadlaa oo bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan. Faalladan waxaan ugu talagalnay in aan ku qiimeyno taageerada ay kala haystaan xubnaha murashaxiinta, saameyntay ku dhex leeyihin dhanka bulshada Soomaaliyeed. Mase ku jiraan siyaasiyiintan kuwa ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin ama la tartami kara Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Marka laga soo tago qabyaaladda, nin jeclaysiga, eexda iyo brobagandada, waxaa iska cad in aanay weli ku jirin kooxaha faraha badan ee murashaxiinta sheeganaya midkii la tartami lahaa ama lala barbardhigi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtu waxay tahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dal iyo dibadba waxaa la qirayaa inuu yahay madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee soo mara Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey ridistii dowladdii dhexe ee dalka ee militariga ahayd iyo intii burburka lagu soo jiray sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu kulansaday dhowr arrimood oo aan la soo koobi karin, waxayna isugu jiraan daacadnimadiisa iyo saameyntiisa iyo waqtiga ilbaxnimada leh ee sanadba sanadka kasii dambeeya lasii gudagalayo. Marka la eego 4 sano ka hor, fahamka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa mid aad u liita marka la eego dhanka waaqiciga siyaasadeed iyo inay kala gartaan tirada siyaasiyiinta faraha badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu bulshada tusiyey wadaniyadda iyo sidoo kale daljaceylka. Ummadda Soomaaliyeed uma kala socneen daljaceylka iyo danaha qabiilka, waxaana iska ahaayeen intooda badan kuwa iska taageera siyaasiga mabda' la'aan, hadaf la'aan iyo sidoo kale ujeedda qaran iyadoo aanay jirin. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabaha ugu waaweyn ee uu u dhaqaaqay waxaa ka mid ah oo laga soo taaban karaa in dadka Soomaaliyeed uu dareensiiyey dalkooda in iyagu ay leeyihiin, halka caalamkana uu tusiyey Soomaaliya inay tahay goob hodana, kana mid tahay 10-ka dal ee qaaradda Afrika ugu hodansan dhanka dhaqaalaha iyo dhanka quwadda. Burburka ay Soomaaliya soo gashana macnaheeda in aanay ahayn in Soomaaliya ay tahay goob la nacay ama aanay soo kaban karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxa uu ka qabtay waxaa ka mid ah siyaasadda gudaha iyo tan dibadda, dhismaha ciidanka, hagaajinta nidaamka dowladnimo ama heekalka dowladnimo iyo sidoo kale dhaqaalaha in wax badan uu ka taro.
Taasina waxay keentay in laga shaqaysiiyo dhaqdhaqaaqi yaraa ee dowladda iyo hay-adihii dowladda ee la moodayay inaysan waxba tari karin, balse madaxweynuhu uu tusiyey caalamka in dowladnimada laga shaqaysiin karo. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu baray aaminaadda iyo inay ku kalsoonaadaan qarankooda. Waxa uu gacan biraha ku qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya musuq maasuqa. Wuxuu diiday in Soomaaliya ay noqoto goob laga macaasho oo loo soo shaqo tago. La xisaabtanka dowladda wuxuu gaaray xitaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ajaanibta ku xaraysan yihiin in dowladda Soomaaliya ay qiimayso waxa ka socda. Dowladdu waxay sidoo kale gacan biraha ku qabatay shisheeyihii ka macaashi jiray gudaha dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay noqdeen kuwa kala bartay cadowgooda iyo sidoo kale midka wax u tari kara. Haddaba dhaqdhaqaaqaasi aan la soo koobi karin ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku caanbaxay sanadihii lasoo dhaafay waxay dabooshay siyaasiyiintii ismoodayey in ay qab ku dhex leeyihiin gudaha dalka amaba ay weli sii qaldi karaan shacabka Soomaaliyeed. Waana midda keenaysa in ilaa ay haatan aan lahaynin siyaasi lala barbardhigi karo ama la tartami kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faalladeennana waxay leedahay, haddii uu nool yahay siyaasi la mid ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa in uu soo hadlaa oo uu isbaraa bulshada Soomaaliyeed. Haddii aanay taajirinna, way iska caddahay inuu talada dalka mar kale uu dib ugu guulaysanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sano ee soo socota iyo wax kasii badan intuba. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa diiday codsi ay usoo gudbiyeen mar kale isbahaysiga sheegtay inay yihiin murashaxiinta. Codsiga ayaa wuxuu yahay in ka badan 40 ruux oo ay sheegeen raggaasi murashaxiinta sheeganaya in lagaga qaybgeliyo guddiga doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Tirada oo aada u fara badan aawadeed ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuusan aqbali karin dalabka kooxdaasi. Ugu dambeyntiin waxa uu gaashaanka ku dhuftay liiska ay soo magacowdeen kooxda murashaxiinta sheeganaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa aada ugu mashquulsan guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo la filayo in waqtiyada soo aadan sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u shaaciyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Warkii o aad kala socoteen, daawadayaal, waqti xaadirkani shabakada Shacabka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goob kasta iyo goor kasta ku xidhnada Shacabka TV si aanay idin seegin wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, nabadgelyo.